Dhallinyaronimadiina maxaad ku baariyeysay? Maxaad ku gaboojisay? Maxaad ku dhammaysay? Labada su'aal baa nala weydiin aakhiro iyo afar laba kale oo aan noogu jirin muxaadaradeena. Okay, ahmiyad weeyaan. Arrinta saddexaad ee yaabka badan le waxa weeye, ragga taariikhda dabagura waxay idhahdeen qur'aankan saxaabadu way fahmeen. Markay fahmeen waxay ka baxeen xaala sukuuniya ilaa xaala xarakiya. Saxaabadu iska fadhiyeen, laba xarakay lahaayeen, marna waxay tegayeen Yaman, marna waxay tegayeen Shaam, rixlata shitaa'i wasayf. Lacagna way helayeen, way iska fadhinayeen, adhigii gelna way la joogeen, way isku ekaayeen. 600 sano iyo carabtu isku ekayd, wax taqyiira kuma dhicin. Laakiin markii qur-aanku uu soo degay, uu ku soo degay qawman luddaa luddaa, uu ku soo degay qawmun khasimuun, uu ku soo degay, taqyiir baa ku dhaca. Waxay noqdeen khayra ummatin ukhrijat linnaas. Markay noqdeen khayra umma ukhrijat linnaas, risaalad bay qaadeen, xarakay galeen naxwa aafaaqin salaas, saddex meelood bay u dhaqaaqeen. Kow, halkay u dhaqaaqeen? Iyakaas ku dhex dhaqaaqay. Annaku waan dhaqaaqnaa ma isku noqotaa weli? Iyaga saxaabadu iyakaas ku noqday. Man anta, man anta, adu iyaa tahay. Man ana, anu iyaan ahay. Way isgalaan. Laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi lawaam. Way iscanaanteen. Sideed u kici? Isagaa isa ziyaartay. Adigu waxaa tahay majmuuco, waxaa tahay negatifa iyo majmuuca positifa. Sideed waxa xunna iskaga reebi, waxa fiicanna u kobcini iyo ku noqdeen. Marka waxay galeen saxaabadu rixla tawiila laakiin camiiqa. Waxay galeen socod dheer, laakiin muxuu socodkaasi? Waa mid guna. Haddii la fiirsadaa alrixlata thaaniya, halkay u kaceen? Waxay u kaceen naxwa alinsaan, qofkii kale garab dekanaa bay ku kaceen. Iyakii baa isa saxay, nin kasta ninkii garab fadhiya buu ku kacay. Waryaa, xaaladaadu ma suubano, adigana xaaladaadu way suuban tahay. Dadkay u sheegaan. Limaada? Lianna Ilaahay baa yidhi jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas. Dadkoo dhan see marag ugu noqonaysaa? Okay, waa arrintaas. Rixlatu naxwa adaakhil wa rixlatu naxwa alinsaan. Bima akhrajakum min ardikum, dhulkiinni maxaa niga soo saaray? Dadkiinni badowga ahaa ee geel iyo adhiga iyo lo'da la joogay ee waxba aan haysanee timirta cunayay iyo biyaha. Waxaa kule saasi waa Rustum, waa qaa'idu Furs. Maxaa niga soo dhulkiinni? Rabciy ibn Caamir muxuu ka leeyahay? Ibtacasana Allah, Ilaahay baa naga soo saaray, uuna doortay, linukhrija alcibaad, inaan dadka ka saarno, min cibaadati alcibaad, inay iscaabudaan, ilaa cibaadati rabbi alcibaad, xuriya min tiiqi dunyaa, adduunka cidhiidhiga inaan ka saarno, ilaa sicatiha. Okay, adduunka cidhiidhiga waxaa cajiib taqaanaa. Ninkaa Rabci bin Caamir markuu u yimid fursi, waxaa goglan bahashan la yidhaahdo casaanka, maxaa dhahdaa boqorada lagu goglo madaxda, maxaa dhahdaa tibirush af Ingiriiska, maxaa dhahdaa, maxaa la dhahaa? Red carpet. Taa baa goglan, bisaad qurux badan baa goglan. Wuxuu wataa isagu baqal. Baqashan way daashay, waxay ka soo baxday Madiina ilaa Ciraaq imanaysa. Waa baqal daashay oo dhexda calooshu yaraatay. Isagu wuxuu sitaa dhar wada googo'an oo tolmadu ka buuxdo, shakliga waa miskiin. Waran yar oo daalay siduu dagaal ugu soo jiran uu sitaa. Warankii iyo baqashii iyo qofka caynkaasiya markuu Rustum hor yimid, wuxuu arkay isagoo ku fadhiya saalo weyn oo dadka hor jooga ay sujuudsan yihiin, oo ubaxa iyo cuntada hor taalla iyo wax meesha yaalla ay badan tahay. Ushiibuu kusoo turqay budkii. Maxaa ma garanay macnaha leedahay, qiimo ma laagtiisa. Aduu markaa soo gashay maxaa ku dhacay? Argagax. Yaa layta lanaa misla maa uutiya Qaaruun badadkaasi ma inahu laduu xadin cadiim. Isagu waxaan ma arkayaba, isagu wuxuu arkayaa maa bacda. Waxaan dameerkani meesha iska fadhiya un ee cunaya cabaya hore buu leeyahay, dadka dhig soo socda, qab qab qab. Markuu hor joogsaday wuxuu idhi axlaamta iga soo kin gaadhaysay been bay ii sheegaysay, sida inima moodin. Haddaa sida tihiin waxaan ogaan lahaaba inaan dhigaad kaanino. Kayf buu idhi, maa kuntu adunnu anna bacdakum yacbudu bacdan, maan filayn buuri barkiina barka kale caabudaan. Meesha cibaada ma jirto, lakin maxaa cibaado noqotay? Qof sujuudaya. Boqoraa jira iminka dhulka Carabta oo intuu gacanta dhulka kuu dhigay ilaa dhulkaad orday. Sidaa markuu idhahdo kaasi waad ordi ilaa dhulka. Rag maaragtay baarlamaanka ku jira iyo ragga boqoraa magacuga sheegay mayna waddankaas waa la yaqaana, yani waa la yaacaa dadkoo dhan. Waa cibaada hadihi. Kayf tarkac liwaaxid mislak? Ya ra'iisul wasaare muslimu maalin dhawata nin wadaad ayuu ra'iisul wasaare ka dhigay.
Ninkaasi ra'iisul wasaare u sujuudeen, uu soo horjeestay wasaarihii, gacantii buu san u dhigay, gacantiisii soo sara qaado, saa buu dhukaday, qoorta saa mu oran. Gacantii markuu boqor saa u dhigay, uu soo sara qaaday ninkan wadaadkii, gacantii boqorka intuu dhulka ka sara qaaday yuu dhukaday. Waxa jaraa'id waddanka jiro dhan baa caayay. Uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: ma raganimada la isku caayaa mise doqonnimada? Tani aa sameeyey ma doqonnimo mise waa raganimo? Wixii la isku caaya la iskuma caayo, macruufkii waa munkar noqday. Okay, waan ka baxaynaa taasna. Waxaan uga jeedaa saa markuu arkay yuu kelmaddaa ka yidhi: ومن عدل الإسلام ومن ضيق maxay ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. رهيب، ورهيب وحسبته فكر كاس هو رهيب. أوكي، نحو الإنسان كي صدحنا محولي نحو الذات bay ku baxeen markii casrigii fahmeen. Tala maxaa yidhi? Naxw الإنسان bay ku baxeen, waa safar. Ta saddexaadina waa maxay? Naxw alcaalam, juqraafiya ku baxeen, adduunkoo dhan bay gaadheen. 25 sano kadib Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada qaarkood waxay joogeen, halkay joogeen? Waxay joogeen badda Atlantiga dusheeda, iyo taabiciintii Atlantigay dul joogeen. Bacda 5 sano, rubcu qarnin, bacda 35 sanona waxay joogeen aswaaru Qustantiniya, Turkiga, Yurub bay joogeen. Oo yaa halkaa lagu aasay? Saxaabi qiimi badan lagu saaray, Abu Ayuub Alansaari, ninkii nebiga kusoo dhaweeyey gurigiisa sala Allah alay slam, ayaa lagu aasay halkaa. Markay dhexda socdaan, ciidanku dhex socdaan, ayuu sakaraad ku yimid. Waxaa yidhi: waa lagu aasi doonaa, halkan baan degaynaa. Wuxuu yidhi: haddaan dhinto leylatii haadihi, waxaad igu aastiin buri meesha ugu dambaysaad gaadhisiin, xataa aquula lirabbii jaahadtu fii sabiilika xayan wamayitan. Ilaahay waxaan ka oran doonaa diintaada waxaan u jihaatamay anoo nool iyo anoo dhintayba, anagoo nool waxba qaban laanahay. Jaahadtu fii sabiilika xayan, muxuu yidhi, wamayitan. Hada rajul rahiib, hada alcadiim raximahu llah radia allahu canhu, halkaas ku dhintay. Naxwa juqraafiya lagu baxay. Okay, barxada u fiirso, maxay fahmeen suurat alcasri? Naxwa alcumq, naxwa alinsaan, iyo maxaa la yidhi? Iyo naxwa alcaalam. Maxaa ka dhashay markaa casriga? Maxaa ka dhashay? Xadaara alislaamiya ka dhalatay. Xagga dambe ka sheegi doonaa. Marka Ilaahay muxuu ku bilaabay suuradda? Muxuu yidhi: walcasri, uu dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Waqtiga. Waqtigana qiimihiisa saabaan garanaynaa. Waxaa inaga filan bacd alaxaadiis markaan ka imano kelmadda, waxaa inaga filan axadu culamaa ilumma uu yidhi: war waqtigu hadduu habeenku soo dhaco oo waagu baryo oo habeenku dhammaado, waqtiguu hadlaa. Yani waa cilmi, waa cilmi, waa cilmi maaragtay alghaza uu hadlaa, suu hadlaa. Ya bna aadam, ina aadanow, ana khalqun jadiid وعلى camalika shahiid, fatazawad minii fainii in amdaytu falaa acuud ilaa yowmi alqiyaamati abadan. Waqtiga hadlaya wuxuu dhahdaa: ina aadanow, anugu waxaan ahay khalqi cusub, maanta waa maalin cusub, beri waa maalin cusub, waa maalin cusub, khalqun jadiid, wa calaa camalika shahiid, waxaad qabanaysidna maxaan ka ahay? Marag. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha, fatazawad minii, iga sahay qaadadee, haydaawanun mutafarij ha noqon. Waqtigu wallaahi waa cajiib, u socdaa, calaacal lama baahno. Fatazawad minii, iga sahay qaado, salaad tuko, qur'aan akhri, dikri samee, cilmi baro, ummadda wax u tara samee, sadaqad la bax, ka qayb gal nolosha. Fatazawad minii fa inii haddaan socdo ma soo noqonay buri ilaa yowma alqiyaamaha, qiyaamaha may soo noqonays maalintaas. Okay, waqtigaan ugu saamaxayno alcasra maanta aan keliga dhamayn lahayn insha Allahu tacaala, laakiin waan soo kabay alinsaan. Arrinta labaad qur'aanka hadlaya maxay? Walcasri maxaa ku xiga? Alinsaan. Waa ka lafdigaada lafii khusrin. Ilaahay muxuu yihi alinsaan? Culumadu waxay dhahdeen alinsaan waxaa ku jira alif iyo laam, waxay ka dhigan tahay istiqraaq aljins. Sheekh dhowr yaroo sheekh baa yidhi insaanku halkan waa kaafirka, sida saaxibu Jalaaliin tafsiirkii Jalaaliinka waxay dhahdeen labada sheekhi alinsaan ay alkaafir. Qur'aanka ma khasisa ma jirto. Alinsaan qof kasta bini aadamkii khasaaruu ku sugan yahay. Subxaana Allah, lafii khusrin alinsaan buu ilahi yidhi. Okay, lima dakara Allah huna alinsaan? Ilaahay muxuu insaanka u sheegay? Okay, waxaan odhanay waqti maaha. Wuxuu yidhaha Maalik bin Nebi, xadaaradda waxaa sameeya saddex shay oo lasu geeyo. Civilisation canadien, ilbaxnimada Canada waxaa sameeyey saddex shay. Civilisationka Maraykanka waxaa sameeyey saddex shay, ilbaxnimada civilizationka. Tii Yurub ka dhacday saddex ba shay, tii ka dhacday adduunka islaamka ee Baqdaad ka dhacday, ee Dimisha ka dhacday, ee Qaahira ka dhacday, ee Qayrawaan ka dhacday, ee Qurduba ka dhacday, ee Ishbiliya ka dhacday, ee Saqliya ka dhacday.
Waxaasoo dhan waa dowlad, waa cawaasim xadaaro islaamiya ka dhaceen oo lasoo ziyaarin jiray oo ardayda Yurub iman jiray, adduunka laga iman jiray. Saqliye ka dhacday, Istanbul ka dhacday, kullu haadihi amba kuwan iminka Jabaan ka socda ama Hindiya ama Brazil ka socda agteennan, waxaas oo dhani walaalahay u fiirsada. Wuxuu yihi Maalik bin Nebi, saddex shay baa samaysa. Kow, maxay saddex shay? Wuxuu yihi waa in waqti la helo, waqti fiican. Labo, waa in waqtiga loo geeyo qof bisil, qof kasti maaha, qof la bisleeyey. Saddex, waa in la helo dhul lagu samayn karo xadaarad. Saddexdaa marka la sugaya maxaa ka dhasha? Xadaarad baa ka dhalata. Okay, anigu waxaan odhan karnaa, si kale aan dhigaynaa, annaku markaan Afrika fadhinay geeskii waqti waan haysanay, okay, dhulna waan haysanay, dhul weliba dahaba, okay, insaankiina uu joogay, dee xadaarana ma jirine. Maalik bin Nabi mar been buu sheegay barayna ma dhul waqti waan haynay, dhul waan haynay. Kayf isagu waqti uma jeeda, waqti la shaqaysiiyey iyo insaan wax fahmay iyo muxuu ujeedaa iyo dhul yaa la howlgeliyey oo shaqo laga qabtay. Saddexa markay salaan xadaara dhalanaysa. Waxaan xasuusanaynaa, ikhwaani fillaah, alinsaan markuu Ilaahay ka hadlayo, insaanku waa afar qolo. Adduunka haddaa fiirsid, Qur'aanka markaa qarisid, insaanku waa afar un. Ay insaan adduunka joogaya waa afartaa mid un buu yahay. Adigu midkaad ku jirta bas aagay. Insaanku maxaa dhahnay? Waa afar. Insaan khasaaray fi dunya waalaakhira, insaan liibaanay, maxaa jeeda insaan khasaaray fi dunya aakhira, insaan isku daya inuu khasaaro adduunka laakiin aakhiro inuu liibaano doonayo. Ku saddexaad baa jira insaan maxaa jira doonaya inuu aakhiro iska dhaaf, laakiin waa inaan adduunka anigu qof noqdo, shaqeeyo. Waa kii saddexaad. Ka afraad ugu dambe waa insaan adduun iyo aakhiraba liibaanaya fi dunya. Ka hore waayo adduun iyo aakhira liibaanaya waa muslimka weeyaan. Waa ka ay culammadu yidhaahdaan, muxuu Ilahay yidhi aayadda Qur-aanka ee maaragtay, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna maxayd faqad faaz. Reer galbeedku waxay ka sheekeeyaan maanta alinsaan annaajix, waxa dhahdo insaanka ruysiga, qofka maaragtay horumar gaadhay. Okay, waxaa lagaga sheekeynaya boqolaal dee kumaan kun horumar gaadhay, ragga shirkadaha sameeyey, ragga maaragtay fanaadiqda dhisay hotel, ragga maaragtay cirka jeeray, waa insaan naajixa. Maxaa ka soo horjeeda insaan faashila, qofka waxba sameyn? Laakiin islaamku kama sheekeeya insaan naajixa iyo insaan faashila. Islaamku ka sheekeeya insaan, wuxuu ka sheekeeyaa saciida oo faa'isa, fa ulaa'ika hum lfaa'izuun, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qof liibaanay. Liibaantuna waxa weeyaan waa qalbi iyo jidh. Liibaantu waa maxay? Waa qalbi iyo jidh. Qofku haddaad adduun ku liibaanto aakhira fashilatid, macna ma la sheegaysid. Walidalik buu Ilaahi tabaaraka watacala yihi ina alinsaana lafii khusrin, waa mutlaq. Marka arrinta labaad halkaa inoogu jirta waxa weeyaan insaanka horumarka sameynaya waa insaan la diyaariyey. Oo Nebi Maxamed sal ly slam muxuu ka qabanayay 13 sannadood aqal yar oo la dhahda Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. 13 sano halkaa dhex fadhiyoon muxuu ka qabanayey? Muxuu ka dhex sameynayay aqalkaa? Ayna rasuul Allah? Markay islaamaan Tufayl ibn Caamir iyo muxuu Abi Dhar Alghifaari iyo markay islaameen, ayna rasuul Allah? Tacaal, isagoo guri yar fadhiya wamacahu asxaabuhu, daar Alarqam ibn Abil Arqam baa loo soo gelayay. Markaas buu nebiga halkaa loogu imanayay. Cumar baa islaamay. Jaamica weeyaan, waa jaamacaddii ugu horreysay Nebi Maxamed asaasa calayhi salaatu wasalaam. Waa kuliyatu takwiin alinsaan, siduu yidhi maaragtay Abulxasan Nadawi. Waa meeshii bini aadamka lagu sameynayay. Dad bay ahaayeen uu ka soo qaaday, dad kale uu ka dhigaya nebigu. Qofka maa la samayn karaa mise lama samayn karo? Annaku samaynta Ilahay ma u naqaana maha, Qur-aankaa sheegay in qofka la samayn karo. Ilaahay muxuu yihi Nebi Muuse calayhi salaam? Wastanactuka linafsii. Markii hore waa la abuuray, khalqi buu ahaa, laakiin markii dambe waa la samaystay. Ilaahay inuu risaaladiisa xambaari karo, wastanactuka. Markii dambena waxaa lagu yihi walitusnaca calaa cayni, waa la sameeyey suu risaalada u xambaari karo. Nebigu saxaabada uu sameynayay, huu ku sameynayay Daaru Larqam ibnu Abil Arqam. Wuxuu ka saarayey uskagii jaahiliyadda Carabta, wuxuu ka dhigayay dad bini aadan oo shareecada u qalma. Annaka mushkiladana maxay? Uskagii jaahiliyaddii Soomaalida, Canfarta, Talyaanigaas ka haysanaa, Faransiiska, Ingiriiska, haddana islaamkiina waa xambaarsannahay. Mar Britaaniyiin baan nahay, British, marna Faransiis baan nahay, marna Talyaani, marna Soomaali, marna Jarmal. Qof isku jiraa tahay. Muslim khaalisa noqo. Oo muslim khaalis maxaa ka tahay? Qaar baa iminka dooda ku dhadaba, annaka maxaad noogu cadimi karnaa? War annagu dad Soomaaliyaa nahay, dhaqan baa leenahay. Soomaalinimada islaamnimay ka horjeedaa. Min ayna laka ayuha albadawiyu?
Mid kalena maalin dhowt waa ka yidhiba qoray baa yidhi diin islaam oo la isku dabaqo Maraykankaa sameyn lahaa, Maraykanku iska tagay. Maxaa ku falaa anaguna? Oo Maraykanku ma model ba? Maraykanku ma model ba? Waxay ku qoran tahay Maraykanku waa model. Maraykanku model maaha. Maraykanku wuxuu model ku yahay sida technology loo sameeyo, laakiin sida bini'aadam loo sameeyo model buu inoo yahay. Ya nin faythuur dhahdo oo maaragtay Hindiya ku yidhi sida shimbirahaad cirka u socotiin, sida kalluunkana baddaad u jirdheen, laakiin sida bini'aadamka dhulka badda u socotiin, sida insaanka dhulka ummadda u socotiin, bini aadamnimadii baa inaga maqan wax badan. Annaga model noo maaha. Jaamicad baan ka soo doctora baan sitaa, saasuu Soomaalida ugu sheekeynaya. Diin islaamiya caqliyaddaa ku jirta, diin islaamka ma fahansanaba, waxaad fahansanin lagama hadlo. Walidaalika waxaan leenahay ikhwaani fillah, alinsaan nabigu muxuu sameynayey? Waxaan soo socdaa saxaabigii la oranayay Cabdilaahi ibn Camr, maxaa jira, Camr bin Caas ayaa furaya Masar. Masar buu furayaa, wuxuu la dagaalamayana wayo ya waa Romaagii wuxuu la dagaalamayo. Wuxuu haystaa waa mise? Waa 4000 oo ciidan iyo 8,000 oo ciidan. Wuxuu doonay inuu helo madad ciidan siyaadaha. Cumar ibn Khadaab baa madaxweynaha, boqorkii muslimiinta, amiir almuminiin. Waraaqad buu soo horeeya: amiir almuminiin, waxaan kaga codsanayaa inaad ii soo dirtid maaragtay ciidan ilaa 4000 oo ziyaadaha ya si aan uga hortago. Cumar ibn Khadaab risaaladii buu akhriyey, waa amiir almuminiin. Markuu si fiican u akhriyey, habeenkii iska seexday. Salaaddii fajr markuu tukado, dhulku yara caddaaday, miskiinka sare kacay. Ayna alqacqaac buu yidhi. Ana yaa uu sare kacay. Ayna fulaan? Uu sare kacay. Ayna fulaan? Uu sare kacay. Ayna fulaan? Dhulka toosay. Afar nin buu arkay. Wuxuu yidhi guriga kaalaya, iga soo daba dareera. Way ka soo daba dareereen. Waa afara, arbacata rajul oo qacqaac uu ku jiro. Waraaqadii buu qoray Cumar ibnu Khataab. Wuxuu yidhi yaa Camr bilcaas, arsaltu ilayka arbacata rajulin kullu waaxidin minhum yusaawi 1000 rajul. Ya waxaan kuu soo diray buu yidhi afar raga oo midkiiba uu la mid yahay 1000. Ciidan ay raggaasi ku jiraanna ma jabaan. Khudha walaa taqaf minii. Afartii nin baa risaaladii buu dhiibay. Wuxuu ihi socda ilaa Masar. Markay meeshaa soo socdaan iyagoo afartii nin fardaha wata uu Camr bilcaas arkay, war waxaan soo socday waxaan dalbay maxayd buu. Risaaladii markuu furana afku guray, uu aamusay. Waxaa la hadlay waa Cumar ibn Khataab, maaha qof caadi ah. Okay, waad ogtihiin waxa dhacay markaa. Marka waxa la insaanku waa kaa, insaanku waa ayo waa Ibnu Taymiya. Maxaa sameeyey? Waxan baa sameeyey Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waqtigiisa daqiiqad ma hadlaynin. Waxaa la yidhi Ibnu Taymiya waxaad ka fikiraysaa ninkan Ibnu Taymiya dhahdo wuxuu qoray tafsiir raximahullah. Tafsiirkii waxba lagama hayo imika, wax baa laga hayaa suurat alfaatixa, suurat alikhlaas baa laga hayaa, laakiin waxay ahayd 100 mujallad. Tafsiirkuu qoray mise ahayd 100 mujallad, 100 volume, mi'ata mujalla. Cumrigiisa haddaad u qaybsid muu qori karaya qof? Yani waad yaabaysaa. Imaam Nawawi raximahullah 41 jir buu ku dhintay. Markii loo qaybiyey waqtigiisa iyo kutubtii, waxaa la yidhi kutubta ka badan waqtigiisii. Ibnu Taymiya isagoo qur'aan akhrisanaya kitaabkii, mucuydiina waxay ahayd, ayeydiina waxay islaan cilmi leh, kaniifku inuu xamaamku inuu gala rabaa, kitaabkiibuu u dhiibaya. Wuxuu leeyahay halkaasaan socdaaye, halkaa ka sare ka wado, sare u qaad. Laxdada uu kaniifku ku jirana cilmi buu faa'iidsanayaa. Adiguna waxaad leedahay war hadalka sheekhu badanaa maanta oo dhan buu hadal u waday, wax meel aan ka qabtaba waa waayaad leedahay. Kanna wuxuu ku leeyahay war hadalka sare sare u qaad, hooyo, macooyo, ayeeyo, hadalka sare u qaad si uuna waqtiga aan xaajada gudanaya ayna u noqon waqti mayida, waqti dhintay, waa inay waqti nool ahaato. Raximahullah. Walidaalika waxaad aragteen buu qoray. Okay, waad taqaanin Imaam Raazi, maarata Raazi ninka rahdo mufasir buu ahaa, isla markaasina muxuu ahaa? Dhakhtar buu ahaa. Ibnu Rushd wuxuu ahaa dhakhtar, filosof, faqiih. Waa kitaabkiisa Bidaayat Mujtahid wa Nihaayatu Almuqtasid. Kitaabkiisa Alkuliyaatna ilaa qarnigii 18aad baa jaamacadaha Yurubta lagu dhiganayay, ilaa qarnigii 18aad baa lagu dhiganayay. Okay, alcayn, ishu, aragtida dawga ayaa soo saaray. Man aladii akhtaha? Ibn Alhaytham. Waxay reer galbeedku wax kale sheegi jireen, hisaamta waxay leeyihiin war Haytham baa laga yidhi, hisaamta horan ninka soo saaray. Awal waxaa la aaminsanaa inay adceedda nuurka ka soo baxaya wax lagu arko, laakiin ninka wuxuu soo saaray waxa dhado inay tahay flexion ay samaynayso ishu. Nuurku markuu ku dhaco arrinta adceeddu markay ku dhacdo maaragtay gidaarka iyo ishu arkaysaa flexion ka soo baxay, incikaaskii. Laysa alamru kadalik. Ninka sameeyey buu ahaa Khawaarizmi.
Zero ninka helay ayuu ahaa ku soo bar xisaabta ayuu ahaa zero, Khawaarizmi. Ilaa la yidhi Einstein baa caqli badan mise Khawaarizmi? Oo waa lagu dabaqay. Laakiin yaa xaliyey? Waxaa xaliyey nin professor oo Ingiriis. Wuxuu yidhi: lowla alkhawaarizmi lama dahara Einstein. Hadduuna Khawaarizmi jirin, Einstein ma soo bixi lahaa? Ma soo baxeen. See loo xisaabinaya xisaabta? Bal ii sheega, see loo xisaabinaya berigii hore ee zerogu jiray? See wax loo xisaabinayay? Waa ninka arkay dee buugaanta waxaa ku qoran ciidanka meesha dagaalka gala wax weeyaan alf alf alf, kun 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 kun. Hay markay gaadho 100,000, alf alf, markay 500, markay milyan gaadho. Iminka maxaa jira? Trillion maa jirta sooma? See loo xisaabin lahaa? Ilaahay wuxuu ku bixiyey xisaabta maxaa dhahdaa zerogaas. Zeroga ninka keena waayo waa Khawaarismi, lianno waqtigii baa laga faa'iideeyey. Insaan baa la kariyey, insaan baa la sameeyey. Annaka insaankeenii waa kan dhegina waa leen, waa leenahay. Nin baa maalin dhaweyto wuxuu i xasuusiyey kelmad aan mar anoo muxaadaro Jabuuti ka wada aan idhi. Waxaan idhi waa kelmad caadi ah. Haddii mujtamaca Nigeria inta lasoo qaado, mujtamaca Nigeria haddii lasoo qaado oo la keeno Japan, shacbiga Jabanna lasoo qaado oo la geeyo Nigeria, bacda 10 sanana la eego Nigeria iyo Japan meeshay kala tageen, Jabankuna waa baabi'i, Nigeria waa dhismay. Ha hataa hasa ay tahay imika halkaa Jabaanku jooga nala geeyey, annaka waan duminaynaa un, waan jajabinaynaa un, leanna ma bislin, ma dhisnin. Qur-aanku nama dhisin. Qur-aanka waan akrinaa, Qur-aanka barakaan u akrinaa bes. Qur-aanku inama taabsan qalbigeena, caqligeena ma taabsan weli. Marka hadihi arrinta labaad, Ilaahay muxuu uhi: ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Waa arrin saddexaad weeyaan aliimaan. Qof adduunka bilaa iimaana ma jiro, laakiin iimaanka kala duwan. Muslimiintu waxay rumaysan yihiin addunyaa waa masracatu aakhira, waa iimaan weeyaan. Waxaan rumaysannahay maaliki yowmi ddiin. Ya bismi illah raxmaan. Baalada waana loo eedaami doonaa, iska xidha miskiin baa dhex fadhidiina. Alxamdulilah. Sheekh Muuse, wadaadada hadalka laguma sii daaya, wadaadada hadalka laguma sii daaya, waa laga qabtaa. Maaliki yowm iddiin baan maalin kasta akrinaa. Mise goor akrinaa? 17 jeer. Salaad baad tukanaysaa, maxaad akrinaysaa? Maaliki yowm iddiin, maalik yowm iddiin, malik yowm iddiin tahaysaa. Okay, maxay garanaysaa malik yowm iddiin? Salaad baad tukanaysaa, maalik yowm iddiin baad tiri, salaaddii baa dhamaysay, suuqaad gashay. Markaa suuqii gashay eed baayac mushtar gashay, malik yowm iddiin may kula joogtaa mise ka hadhay? Ya annaka miskiisa naga hadhay. Maxay dhahdeen qaarkeen? Bacda alcisha maxay ahayd? Ifcal maa tashaa. Cishaa'i kadib waxaa dooni samee. Maalik yowm iddiin maxaa la rabaa? Inay kula socoto. See kula soconaysaa? Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay, la soconaysa noogu sheegay. Kitaabka Ilaahay bay ku dhigan subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi maalinta yowma alqiyaamaha marka la soo baxo, yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Adoo wax iibsanaad oy arkayaanba acmaalahum. Sidee u arkaynaa? Saddex, waa saddex nooc soo loo arkaya aakhirada. Marka ugu horreysa maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa camalkaagii oo qoran oo ka soo baxay adiga oy malaa'igtu qortay. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Way qorayaan rususheedii. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa la qorayaa, waa la qorayaa. Markaabaa lagu shurayaa qoorta qiyaamaha. Markaa soo baxdid waxaa lagu leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ma arkaysaa shaqada mise ma arkaysid? Way qoran tahayba. Arrinta labaad, sida labaad loo arkaya waa maxay? Oo taa kasii kulba weeyaan. See loo arkaya? Miisaankii baa lasoo dhigayaa. Wanadacu alyawma almawaasiina bilqisti. Miisaankii baa lasoo dhigayaa, camalkaagii baa la saarayaa. Camalkaa waad arkaysaa, liyarow acmaalahum. Camalkaagii, kii aad waashay, kii aad shidaartay, kii aad u joogsatay meel yar, wixii aan samayn oo dhan dee adu waad ilowday dee. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Waa lagu saarayaa, liyarow acmaalahum, miisaankii ku taallaa. Ilaahay markaa muxuu yihi? Faamaa man saqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu. Walcajiib waxa weeye dadku waa ubad un. Ilmo yar marka la idhahdo imtixaankii waad heshay, waa u boodaa. Muxuu dhaha? Cumar muxuu sameeyaa? Wee farxad buu qadlaaca.
Muxuu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay? Marka la idhaahdo miisaankii culus u arkay, gacanta midig looga dhiibo, wuxuu odhanayaa: haa umuqra'uu kitaabii, haa um kaalaya wey, haa iqra'uu kitaabii, akhriya. Limaada? Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Wuu garanayaa, waan ogaa inaan lay xisaabinayo, waan sii shaqaystay, waan is ilaalinayay. Okay, ikhwaani fillah, halka Ilaahay wuxuu inoo sheegay aliimaan wey. Waxaas qofka iimaan lahayn oo sida reer galbeedkaana iimaan kale leeyihiin. Maxay rumeeyeen? Waxay rumeeyeen waxa dhahda wadaniyad iyo dowladnimo iyo qaran iyo dhul iyo horumar iyo magacu inuu kaa dhiman. Waa iimaan kale taa ilaaliyaa kuna. Maxaa loo qeybiyey dadka reer Yurub? Kuwa nolosha ka dhacay iyo kuwa nolosha ka dhicin. Kuwa nolosha aan ka dhicin waa kuwa is ilaaliyey,